Waxaan xog idinkaga haynaa gudoomiyihii hore ee militariga dalka Geni. Rag hubeysan ayaa xabsi ku yaala magaalada Kangari ee dalka Geni kala baxay gudoomiyihii hore ee militariga dalka Geni iyo xubno kale oo xabsiga kula xirnaa. War ka soo baxay dowladda Geni ayaa lagu sheegay in rag hubeysan ay Sabdigii weerar ku qaadeen xabsi ku yaala magaalada Kangari, waxayna rag hubeysan xabsiga xoog ugala baxeen gudoomiyihii hore ee militariga dalkaasi saddex xubnood oo xabsiga kula xirnaa. Booliska dalka Geni ayaa hadda baadigoobaya xubnihii kala baxay xabsiga gudoomiyahii hore, waxayna dowladda xirtay xuduudaha dalkaasi iyagoo howlgelisay ciidamo badan si loo soo qabto hogaamiyaha baxsadka ah iyo xubnihii kale ee la socday. Wasiirka cadaaladda dalka Geni ayaa xaqiijiyay in rag hubeysan ay xabsiga kala baxeen gudoomiyihii hore ee militariga xooga ku qabsaday dalka Geni, wuxuuna xusay in wasiirka lala xisaabtami doono dadkii ka dambeeyay weerarka xabsigaasi lagala baxay gudoomiyihii hore ee militariga dalka Geni. Gudoomiyihii hore ee militariga dalka Geni iyo xubno kale oo loo haystay dilka dad gaaraya 150 qofood ayaa lagu dilay mudaaharaadyo ka dhacay dalka Geni sanadkii 2009kii, xilligaasi oo ay socdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladii uu isaga hogaaminayay. Wixii war ee kusoo kordha baadigoobka gudoomiyihii hore ee militariga dalka Geni waxaad kala socon doontaan wararkeena dambe ee warbaahinta Hiiraanweyn. Mahadsani daawade.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.